Runtii waan ka dhaliilayaa inay naag walba mataqaana ay ka hadasho shalay waxa saasaad ahayd, maanta saasaad ahayd, waxaasaad nayaa soo ahayd isdhahaan, ama wixii shalay ayagii labadooda dee ay ilaa markaas shalay isla ogaayeen, qofba qofka kale wuu ku faraxsanaa.
Aada u weyn. Isla ogaayeen. Haa, aada u weyn,
Waxaan moogtahay markaasaa la diidi lahaa, lagu kala istaagi lahaa. Waxaa la isku raacsan yahay oo lagu wada faraxsan yahay buu ahaa.
aada u weyn.
Maadaama shalay ay isku taageerayeen, isku faraxsanaayeen, dad walaala ay cayshooda cunayn ay ahaayeen, maanta inay banaanka keenaan eeda arrintaan horta ay baan arkaa.
Aada u weyn. Wallaahi waa runtaa horta kow dheh.
Sax.
Midda kale maaragtay qof kula noolna ma fiicno inuu warkaaga u gudgudbiyo ama maaragtay adiga aa kalsooni aa ku qabtay.
Aad iyo aad. Sax.
Nicmo Joker waxay dhehaysa qoftaan isku ceesha ahayn, isku meelaan joognay, dad walaala ahayn, habaryar baanu ahaaye tiri, ma garatay?
Sax. Sax.
Haddana waxay tiri ilaa Faysal Xawaase, ilaa gurigeenii, ilaa meel walba, ilaa ciyaalkayga, ilaa waxay tiri ilaa ya ay u tirisay tiri.
Sax.
Nina cadow nahayna, macnaha cadow igu ahna hadalladeeda u geysay lahayd.
Sax.
Taasaa horta aad u gubaysa Nimco Joker, waana ka xumahay. Tanna waxay lahayd ee waxay caayay Ilka Cas, laakiin annaga meel ay Ilka Cas uu ku caayay qoraal iyo maaragta hadal midna kama hayno.
Mayna ogin.
Nin ragana maba u fiicna waxaas isagana.
Okay, waxaas maba ficnaba hor.
Haa, wixii iska xanxana ayada u taala, annaga ma ogin, moogtahay?
Sax. Aad. Haa.
Laakiin labadooda say sheegayaan. Maxaa tana waxay leedahay waxay caayay Ilka Case. Mideeda kale haddana waxay leedahay Farxiyan horta hal mid ay ku qaldan tahay eedo.
Sax. Hayda.
Waxay ku qaldan tahay, waxay tiri Ilka Case wuu irabi jiray tiri, 3 sano u daba ordaa, waxaasna waa ceeb, soo maaha? Gabadha haa, gabadha habriir ku ah ninkeeda inaa hadda aa soo shacbixis.
Waa aad bay u xun tahay. Haddii xataa ku rebi jiray, mid laga hadli kara maaha mogta.
Haa, lacalla hadde haa
Already waxaas way dhaceen, wixii horey u dhacay dee waa laga tegay. Wax shalay laga tegay waa inaad iska ilowdo.
waa laga tega. Haa, marka inay hadda ay soo laba kacleeyaan ay isku kacaan foolxumayna la taha annaga.
Aad iyo aad. Horta eedoy, danigu wuu xun yahay sideedaba.
Wuxun yahaa.
Waxaa lagu leeyahay waxaan haddaadan xaqiiq u taagnayn maba ka jawaabi kartid. Labadan gabdhood dagaalkoodu ma dagaal run ah mase waa dagaal lagu kala kacsanayo oo mataqaanaaye ay rabaan dee inay ku helaan qarash iyo wax ku raadinayaan ba horta sideedaba?
Views maya, tan horta waa mid oo karkar aan ku dhaa, midka barankiga iyo midka kale waa la kala yaqaanaa.
Okay, tan waa karkar miyaa?
Qabiil qabiil arrintii oo dhanba qabiilaa loo rogay. Farxiyo Kaba Yarana waxay u hiilinaysaa Dalmar Yare, gabadhan kaloo Nicmo Joker waxay u hiilinaysaa Kiin Jaamac. Kiin Jaamaca waxaa caayaysa Farxiyo Kaba Yare.
Sax.
Marka Kenyaatigana waxay dhaheen dhaamu siyo maaji, haa, biyo maha dhiiggay dhahaayeen.
Damis iyo maaji, sax. Dhiigga biyo maaha. Sax.
Qofka biniaadanka haddii mar kasta adi qabiilkaaga lacayna, adna mar walba iska burqane.
Laakiin eed mid baan kuu sheegay anigu. Farxiya Kaba Yare intaynu aragno waxay dhihi jirtay reer abtigeey ma jeerteen, waan jeclahay hooyaday runbaa ah, oo mataqaanaa runtii laguma tilmaami karo, waa qabiilaysato xaqiiqadaa laga hadlaayo.
Wallaahi aniga
Dalmarna waa nin shiiqaala oo hal baan kuu sheegayaa, Farxiyana waa naag Murursada ah oo horta haddii la dhaho hadda Hawiye iyo qabiil lagaba soo qaadaba, dad maanta qabiil isku dhow maba ahanba.
waan garta qabiil.
Meelo socotaa haddii aynu kala qaadnay ilaa qabiilka ayagaa keenay, inkastoo aanan jeclayna dee wanu wuu soo gelaya mogta haddii la faaleynayo.
Ma aha, haa haa, waa run, waa run, haa
Haddii mataqaanaaye la fiiriyo qoftaan Nimca Jokerna, dee Kiin Jaamac mataqaanaaye waa naag Dhulbahanta ah, naagtaana waa naag Majeerteen ah oo hartidaas dee kore iyo ha fiirinin.
haa, haa, waa isku dhow.
Laakiin runta markaa laga hadlayo ayagaba dee waxoogaa yare kala fog yihiin.
Ma kala fogo.
May aad ma kala foga, laakiin run markaa laga hadlaya dee mogtahay shiiqaal iyo Mursada waa kala fog yihiin, labadaana waa kala fog yihiin, laakiin xoogaa way soo xigaan.
Marka shiiqaal iyo Mursado loo fiiriyo, Majeerteen iyo Dhulbaanta aad bay labadan aad iskula dhasheen, labadaana aad iskula dhasheen.
Taa lama fiiriyo, taa eedda lama fiiriyo. Horta waxaa la yidhi wax hadday baa la yidhi, waa la yidhi wax ka sokeeyaday.
Haye.
Taas intaada fiirinin waxaa la fiiriyaa war tan markaan maanta Kiin Jaamac waxaa laga yaabaa gabadhan aqoon uma leh Nimco.
Haa,
Runta markaa laga hadla waxaa laga yaaba inaysan aqoon personal ahaan aysan u lahayn dee Nimca Joker inaysan garanayn baa laga yaabaa Kiin Jaamac aysan dad.
tee way is yaqaanaa, way kulmeen, way isgaranayaan. Hay.
Okay, kaba soo qaadba aqoontoodu inay in yar iska kooban tahay, laakiin say sheegaysa eedo waxay tiri maanta maraan dhegeysanaya Nimca Joker Xamar ilaa waxay tiri Nairobi mataqaanaaye dabaqii tifqayaan isla deganeen bay tiri.
Hay.
Dad aqoon isla le ilaa iyo waqti dheer ayay u eg tahay Farxiye Kaba Yare.
Farxiyo Kaba Yar, haa haa haa,
Dad waxna soo wada cunay oo horta caysh uu soo dhexmarayna way yihiin.
aad aad u weyn, aad u weyn.
Anigu runtii eedda anigu horta waxaan labadoodaba u arkaa waa laba dumar oo qaldamay, labaduna waa ceeboobeen, dadkii unbay ceebtoodii bareen ee midna waxay faa'iiday male.
Dadkaas leeb iscaayab wallaahi. Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Qabiilkaana horta Soomaali weligeedba way tiraahdaa oo reer hebel reer hebel way tiraahdaa, waxna uguma yaalaan.
Way tiraahdaa, haa, mid aad u weyn, aad wax ugu yaal
Meela socotaa hadda. Laakiin anigu waxaan odhan karaa gabdhahan waxay bareen mid walba wax baasti u ahaa ayay bulshada bareen.
ee banaanka keeneen.
Haa, ayagaana is ceebeeyey.
Haa, ayagaas ceebeeyey.
Tanna inteedii way ka ogeyd bay kasoo sheegay, tanna intii kale ay ogeyd bay soo sheegaysaa.
Aad u weyn.
Taasna runta markaa laga hadlo, Hawiye iyo Daarood haddaa la dhaho midna waxba uma tarayso, ayaga bay kusoo noqonaysaa dumar ahaantooda.
Aad u weyn. Wuu kusoo noqonay, beentaa ma aha.
Taasna maxaa la dhihi karaa dee waa doqonimadii qofa.
Fiiri, midda kalena ilmehe iska caynaya waa ceeb.
Ma fahamtee?
Nicim Joker waxay dhehaysa kuwaan ducoon, waxay tiri wacalaa wadaayay dheheen, haddana wiil wacalaa joogay dheheen tiri, haddana wacalaa dhashaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Tan Nicim Joker naftarkeeda ilmaha Farxiyo Kab Yar way caynaysa. Horta ayaga inay is haystaan is caayaan roo ma ogi, ilmaha in la iska caayo waa ceeb.
Horta eedoy hal baan kuu sheegayaa. Caruurta horta anigu midaas haddaan kaaga jawaabo totalba waxaan arkaa wax oo doqonnimo ah meesha ugu dambeysay ah.
Haa wallah, carruur la iskama caayo.
Caruur in la iska aado horta waa qalad, in ilmo la aadana waaba qaladba, sababtoo ah caruurta mayeeraanka wax ay galabsadeen baa iska yar.
Waa qalad weyn.
Mayla socotaa?
Ma jirtaa, waa runtaa.
Qof walbana horta waxaa weeyaan ayagiibaaba waxay garan waayeen inay cawradoodii asturtaan ee mataqaanaa wixii ayaga shala soo dhex maray ay qarsadaan. Ma caruur bay garanayaan?
May.
Dee garan mayaan, ma fahantay?
Ah, wallahi.
Anigu Fartuun ahaana haddaan ka hadlo, runta markaa laga hadlaayo, Bahashina waan aqaanay, Farxiyo Kabayarna waan aqaanay, Naciimana waan aqaanay. Meela socotaa? Long time markaan Nairobi joognay labada waan arki jiray.
Waa arki
Ma fahantay? Farxiyana waan garanayaa, waan aqaanaa, inkastoo aan anigu qabiil jeclayn, laakiin yaraa Farxiya ay habreeday tahay oo aan isdhihi karo dee xaggaya way yara xigtay, laakiin anigu midna uma dhimanaya, dee arrinta dhexaad baan ka ahay, waataan hore kugu sheegay. Laakiin labadoodaba aniga shaksi ahaan laba qof aan garanayo waay. Ma fahantay? Naciimana waan garan jiray markii Nairobi joogtay, gabadhana waan garan jiray. Ma fahantay? Labadooda waan garanayaa. So marka sheekada dhan waxaa la isku soo koobay ay tahay, Farxiyoy qabiil waxba uma haysin. Mayla socotaa? Naciimoyna qabiil waxba uma haysin. Dadka Soomaalida walaalaha inaad isku dirtaanna wax wanaaga male. Intaasoo dhanna berri waa la iloobayaa, laakiin waxa la haraaya oo qof walba mataqaanaa ugu haraaya dee waa ceebtiini weeyaan.
Ceebtii iska
Ceebtiini weeyaan. Dalmarna waxba idinma oga, Kingna waxba idinma oga. Runta markaa laga hadlaayo, labadiina ayaa arrimihiinii personalka idin ahaa banaanka iska keenay. Marka arrinta ayada waxaan dhihi karaa waa doqonimadii oo dada.
Haa walaa, doqonimada waxay ku siiyeen ilmaha la iska caaya haddana.
Laa ilaaha.
Ilmaha iska caaya eeda, wallahi ilmaha in la caayo waa aniga aada ii xanuujisay. Labada meelba, tanna wacalay ku sheegta, tanna wacalay ku sheegta, way caysay. Xaara uraa baanbarisay wadataa kan waa ilmo waayo, waxaan sabi waayo, lama caayo ciyaalka sidaa aragtid.
Eeda runta markaa laga hadlaya, qofba dee caqligiisu hadduuba ku garansiiyeyba inaabad mataqaanaa Wax xeeriso ood caruurtan yaryarka ee aan waxba kaa galabsan aad faraha ka qaado, dee wax kaloo aad ka xishoonaysid baaba iska yar horta.
Ubad cayso. Aad Wallahi.
Marka anigu maba oran karo horta labadan gabdhood caqli ku filan bayba haystaanba, sababtoo ah hadday kaaga soo dhammaato uun ceebtaada banaanka keen, uu qofka kale ceebtiisa raadi, dee weligaa waad raadin, moogtahay? Xaqiiq markaa laga hadlaayo waay. Marka Soomaalida waxay ku maamaaday tiisa daryeela kale ku daran. Qofku markuu asiga tiisii hadda tusaale ahaan kama soo qaadno Farxiya, waxdaayt waxaad igu tiri Naciima waxay tiri baa tiri Farxiye ayaa daba gashay oo mataqaana aan ka joogi waayey oo ka harsan waaye oo ka hoyan waaye. Ma fahamsan saas maaha? Marka haddii Naciima ay ka aamusi lahayd Farxiyo oo ay dee shib ka dhiileed, af dabolo waa dahab baa la yiri, dhibkaa ma dhici lahaa?
Ma dhicin.
Ma dhici lahayn.
Ma dhicin.
Marka eedo wallahi Ilaahay horta Allah ku shubo.
Dhexdooda biiqa walaha ku shubo. Sheekadooda cirkay maraysaa.
Allah ku
Dareeray gaartay. Heer nimanka la iska caayaa la maraayaa. Heer heblo waa jeceshahay laleeyahaa la maraayaa.
Subxaan Allah.
Marka Ilaahay subxaana watacaala dhexdooda biiqa waa ku shubo. Qabiilna maba wanaagsan. Laakiin marka lagu qujoqujeeyo waa iska kici adigana.
Maya, maya, War horta Soomaali waa Soomaali.
Aada weyn.
Qabiilna wax qabiil la dhahana ma jiro. Dadkan ayagaa wada dhasheen.
Aada weyn.
Wallaahi Hawiye iyo Daarood iyo mataqaanaa ii sheeg cid bili aadan ah oo maantayto kala xigta ma jirto.
Oo Aada weyn.
Hadda tusaale yar baan ka sheekeynaya. Aamina, Soomaali dhaweyto adiga isla socotiin, maxaa ku dhacay ninka Turkiga? Muxuu ku yiri?
Haa, ninka Turkiga wuu dilay. Haa wallahi wuu dilay. Ninka Turkigaana soo dabagaloo nacaay.
Soo ninka Turkiga ilma ahayd wiil Soomaaliya aan idin garanayn, aqoon idin lahayn, intuu idin yimid ninka madaxa ma ku dhuftay?
Madaxa ku dhuftay, haa. Aad u Aada weyn.
Dhiig meel walba ma taatay? Haadhe, aqoon idin muu lahayn.
May.
Wiilka muxuu ka xanaaqay?
Soomaalinimo leh.
Wuxuu ka xanaaqay Soomaalinimada kaliya.
Aad u weyn.
Ninka Turkiga ah ee hadal kaliya, kelmad kaliya ku yiri gabadhaas ayuu ka xanaaqay.
Aada weyn.
Gabadhii u dhamayn hadalkii uu ku yiri ninkan Turkiga muxuu idinku yiri, uu dhagtiisa ku dhacdeen, waatuu ninkii dilay.
Wuu dilay.
Muxuu u dilayay? Aqoon muu lahayn.
Soomaalinimo.
Haddii qabiil la dhahana muu ahayn maanta isku qabiil dad ma la dhihi karo, waa Soomaaliya, Soomaali ma tahay.
Soomaali waa ma naqaan. Ilaa hadda meel joogo ma naqaan xataa.
Soomaali waa dadka noocaas. Ka sheekeed maanta horta Soomaali waa dadka noocaas, ma fahante?
Marka runtaa marka waa soo gabagabeyneynaa. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ee ku xiran Ugbaad Official, maasha Allah, soo dhawaada, kale ilaa sii share gareeya, subscribe nanaa ku siiya, dhac ku siiya, ma fahanteen? Insha Allahu tacaala waa masaakiintii nanaa ku siiya.